Kulanti habboona wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halka aad si tooskaad nooga dheehanaysaan waa telefishinka Somali TV, xaruntiisa ay tahay magaalada Minneapolis. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan uga hadlayno xaaladihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo weliba weerarkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xadka deegaanka Soomaalida. Haddaba dagaalkaasi halkee buu marayaa? Sidee buuse u bilowday? Waxaa barnaamijkani iigu marti ah Maxamed Yuusuf Caydiid oo isagu ah la taliyaha khaaska ah ee hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa marti igu ah barnaamijkani Sheekh Horseed Nuux oo ah afhayeenka dalladda masaajidada Soomaaliyeed ee loo yaqaano SECO. Mudanayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada Somali TV.
Mahadsantiin.
Maxamedow, dhowaan deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay oo welina ka socda dagaal ay soo qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkani siyaabo badan ayaa loo dhigayaa. Waxaa tahay afhayeenka khaaska ee la taliyaha ama aan idhaahde hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Bal weerarkan iyo waxyaabihii u dambeeyey iyo dagaalkan siduu ku bilowday?
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa inaan halkan nagu martiqaadaan si aynu isula wadaagno xaaladaha ka jira waddankeenni. Dagaalkan, sida la ogsoon yahay, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa soo qaaday. Kooxdaasna waxay u soo qaadaysaa, dee waan iska garanaynaa, xuduudda inala wadaagta Soomaaliya oo dhan ayay joogaan. Marka waxay weyneynayaan oy rabaan inay weyneeyaan territorygooda, deegaanka ay iyagu joogaan. Marka dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayay rabaan inay xagga kalena usoo gudbiyaan, maadaama uu dadka labada dhinac deganba dad Soomaali a yahay oo isku diin oo isku dad oo wax badan wadaaga. Marka dagaalkaas wuxuu ku bilowday nimankaas ayaa biloobay, halkaasna uu ka yimid, wuxuuna ka soo bilowday Aata iyo meesha la yidhaahdo, sida aad wada ogsoontihiin ama aad miidiyaha ku maqlayseen, iyo meesha la yidhaahdo Yeed. Marka uu bilowdayna horey bay qaar u sii galeen gudaha. Markay sii galeenna dee ciidamada way la dagaalameen, dhib badan baa loo geystay, iyaguna khasaare way geysteen. Dee khasaare la'aan ma dhici karayso, way sababtu tahay nabadda marna khasaaro waxaa lagu keenaa dhiig, marna dhiig baa lagu ilaaliyaa. Nabadaan dhiig lahayni dee lamaba hayn karaba. Ummad sharaf waxay ku yeelataa marka hore na dhiig baa sharafta lagu keenaa, marka dambena dhiig baa sharafta lagu ilaaliyaa. Marka waad garanaysaa in khasaare dhici karo, laakiin khasaaro badan ma aha xaggeenna markii la eego.
Waayahay Maxamed, sidaan wada ogsoonnahay, Al-Shabaab markii ugu horeysay Aato iyo deegaanadaasi ay weerar ku soo qaada ma aha. Weerarkan waxaase la sheegayaa inuu yahay mid ka duwan, kana xoog badan, kana awood badnaa. Dadka qaar waxay sheegayaan inaanay Al-Shabaab keliya ku koobnayn, ay xoogo kale oo sida Oromada oo kale la sheegayo inay ku jiraan. Marka ma lais oran karaa markii ugu horeysay xukuumadda deegaanka wax diyaargarowga kama samayn?
Runtii lama dhihi karo taas, oy sababtu tahay nimankan Al-Shabaab iyo xoogaga hadda samaysmay ee dowladda Etoobiya colka la'a ama dagaalka ku haya Soomaaliya oo kale markii ay joogaan Soomaaliya, waad aragteen xadka ay la wadaagto deegaankeenna. Marka xadkaas waxaan u malayna waa 1200 oo kilomitr hadduusan ka badnaynba. Xadka intaa la eg koonfurta Soomaaliya oo dhan nimanku iyagaa awoodda iska leh. Meelo dowladdu joogta way jirtaa, laakiin dhulka miyiga, ceelasha, tuulooyinka, meel walba iyagaa jooga. Marka nimankan oo cadowga ugu xun adduunka ah oo haddana xidhiir la leh cadowyada ugu sii xun adduunka sida Alqaacidi iyo ISIS iyo mar unbay haad kaa helayaan, intaana ku gaadaya. Laakiin lama dhihi karo diyaargarow lama samaynin, maxaa yeelay xadka intaa la eg ayay dowlad deegaanku difaacaan iyo ciidamadeen. Marka waa inay mar uun ku gaadaan oo jaanis kaa helaan way dhici kartaa, tii baana hadda dhacday.
Waa kugu soo noqonaya khasaaraha dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo khasaaraha ee la gaarsiiyey kooxdaasiba. Sheekh Horseed oo isagu ah afhayeenka dalladda masaajidada Soomaaliyeed ee SECO, isla mar ahaantaasina ah sheekh badanaaba ka hadla arrimaha aadamaha iyo xuquuqul insaanka iyo nabadgelyada. Sheekh Horseed, kooxahani magacyada badan leh, hadday Al-Shabaab tahay, Daacish hadday tahay iyo magacyada ay ku midoobaan ee khawaarijta la yidhaahdo, sidoodaba xaggee ka soo askumeen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan jawaabta su-aasha ku xidho waxa ka dhacay deegaanka. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xilli ay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee islaamka ku abtirsatay deegaanka degan ay salaad ka soo baxeen oy subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, laa ilaha illa Allah lin adkaar ay afka ku hayaan, baa waxaa laga war helay in dhowr goobood oo xuduudaha deegaanka ah ay weerar ku soo qaadeen nimankan aad weydiisay. Nimankan rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeedhay inay yihiin kilaabu naar, wuxuu ugu yeedhay ayda naarta. Habdhaqankeena islaamkana khawaarij baa la yidhaha. Waxaa loo yidhaahdaa waxaan iyaga ahaynba waxay ka aaminsan yihiin gaalo, ridday ku ridaan, murtadiin bay u yaqaanaan. Sababta ay murtadiin ugu bixinayaan xukunka riddada waxaa ka ratibmaya inay dhiigooda iyo xoolahooda iyo haweenkooda iyo deegaankoodaba ay bannaysteen. Midaan iska leenahay maaha, waa mid mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka yihiin. Waxay salka ku hayaan oy ka soo farcameen nimankii dilay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ina adeerkii, wiilkii gabadhiisa qabay ee gurigiisa kusoo koray, Cali bn Abi Taalib. Ninbaa Cali wuxuu u dilay inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Cali oon ognahay diinta meeshuu ka joogay, Cali oon ognahay rasulka sal slam yidhi waxaad igu jirtaa booskii uu Haaruun Muuse igu jiray ilaa inuusan jirin nebiga dambeeye mooye. Nimankii saa u dilay, ninkii dilay ee markii Cali oonay naftu ka bixina intuu gebiye yidhi camal aan Ilaahay ugu dhowaado waxaa jira midka aan Cali bin Abi Taalib ku dilay, meeshaasay salka ku hayaan. Diinteennuna 1400 oo sano ka hor iyay ka digtay. Waxay aaminsan yihiin iyaga waxaan ahayn in aanay muslimiin ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino niman og deegaanka ay imanayaan inay dacwada islaamka ka socoto, masaajidu leeyihiin xaya cala salaati, xaya cala alfalaax, majlis aclihii maaragtay arrimaha diinta islaamka masaajidanu gacanta ku hayo, maxkamaddii shareecadu ay joogto, ummad magacoodu Maxamed iyo Jaamac iyo Khadiijo iyo Ifraax ay yihiin, muslimiina oo hadda abaara ka soo baxday muslimiintu quudinayaan, dadka dhowrkaa goobood dagaalka ku soo qaaday ee xasuuqay ee wiilashii ciidanka ee maaragtay xabad iyo dagaal ula yimid nimanku nimankaas weeyaan. Waxaa intaa ii raacdo oon rabaa, inta badan mujtamaca Soomaalida waan arkay markay taxliilinayaan, khaasatan wadaadada qaar ka mid a, waxaad moodaa way ka afgobaadsadaan. Waxaan jeclahay inaan ku dhiirado anoo aaminsan inaan Ilaahay ugu dhowaanayo inaan idhaahdo dadka odhanaya waxbaa ka saxsan iyo waxbaa ka khaldan, wax ka saxsan haba yaraatee ma jiro, wax walba waa ka khaldan yihiin. Sababta waxa weeye aan xogtaa ku salaynayo, islaamku laba shay buu ilaaliya: diinta qofka iyo nafta qofka, waa labada ugu weyn. Diintiina way burburiyeen oo maanta waxa weye Jamhuuriyadda Soomaaliya salaadihii ugu fadliga badnaa ee fajar iyo cisho cid ku tukata male masaajidii. Dhiiggii qofkana way bannaysteenoo dee maanta ma ka warhayaan mujtamaca Soomaalida inta sheekha ay dileen. Dhowr tusaalaan ku siin. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi wuxuu ahaa culimmadii mujtamaca Soomaaliyeed ugu waaweynaa. Maalin Jimcaha salaada casir isagoo samica Allahu liman xamida yaro jamaaco ku jira yay dileen iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Sheekh muxuu ahay Cabdinaasir isagoo Kismaayo jooga, dacwo u jooga oo masaajida ka dhisay magaalada Kismaayo, iyo gaari ku qarxiyeen, ku ololiyeen. Sheekh Doctor Axmed isagoo fajar kadib adkaarkii afka ku haya bay wiilal yaryar usoo dileen oo dileen. Boqolaal ubixii ummadda muslimiinta oo u socday scholarshipyo, wayna ognahay kooda dharagsannahay, baa intay qarxiyeen baa waxa keliya waalidkood arkeen waxa weeye laf madow oo qiiqaysa. Hadduu islaamku sidaa ahaan lahaa, ma cid baa islaami lahayd maanta? Maya. Islaamku waa diin jacayl iyo walaalnimo ku dhisan. Nimankan meeshaasay ku farxayaan, wax u saxanna ma leh. Saasayna deegaanka u yimaadeen, dhaqankooduna waa saa, waxayna ku fir leeyihiin nimankii Cali bin Abi Taalib dilay.
Sheekh Nuux, waxaa dhacda badanaa Al-Shabaab ama qolada argagixisadu qaraxyay sameeyaan, dilal qorshaysan bay sameeyaan, iyagoo bartilmaamada ka dhiganay meelaha xukuumadaha ka jira amaba dadka dowladaha iyagoo ay u aqoonsan murtadiinta. Dad badan baa meesha ku la'da oo bermagiida ah. Iyagu waxyaalo badan oo ay daliilo u keenan baa jira oo ka mid ah inay leeyihiin qof kasta camalkiisa lala soo saaraya. Dadka halka ay ku laynayaan ee aan waxba galabsan ee qoladaasi diinta islaamka iyagoo ku geedgabanaya, maxay diinta ka oran kartaa?
Xadiiska ay soo daliishtaan mar walba waa xadiis ay si khalad u fahmeen, culimmada muslimiintana waa ka wada hadasha. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa dad maaragtay dhulka uu la go'ayo oo Ilaahay uu haligayo, dad markaa muslimiin oo ku dhex jiray baa markii Caaisha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiisay tiri: Yaa rasuul Allah, dad muslimiina ku jiray? Waa yaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay yiri dadka iimaankooda lala soo saaray.
Laakiin waxa isweydiin leh, waxay rabaan inay dilaan qof sheekha. Xitaa anigu maanta mas-uulba kama hadlayo. Waxay masaajidka banaankiisa u joogaan qof sheekha inay dilaan. Way qarxinayaan, masaajidka ku qarxinayaan, sheekhii bayba qarxiyeen. Dadka kale ee muslimiinta ee markaa caamada xaggay joogaan? Waxaa intaa dheer, qofka muslimka ah ee mas-uulka ah ee ummadda Soomaaliyeed maamuladan ay dee Jamhuuriyadda Soomaaliya samaysteen iyo waxa lamidka ah ee tukanaya, soomaya, xajka aadaya, aabbaha ee muslimka ah, yaa u baneeyay dhiiggiisa inay daadiyaan? Xaggeyse waxaasi ka dhacda? Marka waxaan leeyahay nimankani waxay ku maarata ku sifaysan yihiin dadku Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Faman adlama miman iftara cala Allahi kadiba." Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay? Lianna diintaa saa ay amraysaad leedahay, Ilahay baad ku been abuuranaysaa, waana dulmiga ugu sarreeyo.
Waayahay, Sheekh Horseed, waa kuusoo laabanaya. Maxamed Yuusufow, deegaanka Soomaalida hadda dagaal adag ayaa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo weliba ciidamada kale isku dhafan ay falcelin iyo difaac iyo dagaalba ay ku qaadeen kooxdii deegaanka ay gudaha usoo gashay. Khasaaro badan baa halka ka dhashay, ilaa inkastoo weli xogo ballaaran aan laga sheegin labada dhinacba. Ma la odhan karaa maadaama Al-Shabaab dhul intaa leeg ka soo gashay deegaanka Soomaalida, xadka deegaanka Soomaalida inkasta uu ballaaran yahay sida aad sheegtayna waxa weye 1000 iyo ka badan ay deegaan dalka Soomaaliya ay la wadeegto, xadka ma la odhan karaa ma adka oo ciidamadu meelihii loogu talagalay iyo goobihii loogu talagalay ee argagixisadu ay kasoo gelaysay waxa weeyaan kuma badna? Midda kale, sirdoonka deegaanka Soomaalida ma mid gudaha ka dhaqdhaqaaqa mise mid xadadka iyo gudaha iyo banaanadaba ka shaqeeya? Sidee loo ogaan waayo koox intaa la eg deegaanka intaa soo gelaysay, shaqada intaa la eg soo waday? Ka hortagga miyaan horeyba looga samayn karin?
Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa weeye deegaanka intaa la eg markaan ka hadlayno wax sahlan ma aha. Dadkan Al-Shabaabka ihina dad ay yihiin terrorist ah, terroristihuna qaabku u shaqeeyo aynu ognahay, oo ah qaab iyagu gaadmo, qarax, meel dagan, meelaan dagnayn, sida masaajidda hadda uu ka hadlahayay sheekhu. Macnaha iyaga waaba isugu midba, isbaat kasta oo la dhihi karo meesha aan ka ilaalinno waa isugu wada mid. Wax ciidan keliya ku ah ma aha, wax shacab gooni ah ku ah ma aha, wax gruub gooni ah ku socda ma aha. Keliya iyagu waxay rabaanun inay khasaare u geystaan ummad. Markay sidaa tahay, si kastood u dadaasho, mar uun dad Soomaaliyeed oo kula jooga haad way kaa heli karaan. Midda kale, xagga sirdoonka, ciidanku sirdoon buu leeyahay, deegaanku ku federaalaa jira, waxyaabo fara badan ayaa nimankan mar walba laga ogyahay. Waad ogtihiin muddada intaa la eg way un kukulaaxayeen, waxayna rabeen un inay deegaanka soo galaan oo dhibaato la soo galaan. Intaana waa un u suurtageli lahay, maxaa yeele informationkoodaa la helayay, ciidan baana u fadhiyey meel walba. Laakiin muddo fara badan oo intaa la eg ciidanku ag degan oo saa xuduudda Soomaaliya oo dhan ugu teedsan, waanu ognahay inay wada joogaan xuduudda Soomaaliya oo dhan, wadada laamida eed arkaysa hadda Soomaaliya oo dhan, gobolka Bay iyo Bakool oo dhan, ilaa Gedo, ilaa Jubbada Hoose, ilaa Jubbada Dhexe, ilaa Shabeellayaasha, ilaa iyo Banaadir, dhulkaasoo dhan nimanku iyaga haysta. Xaggana Gaalkacyo laga soo bilaabo wadada cad iyo inta ku teedsan baa iyaga haysta. Intaasoo dhan waxa aan kaga nabadgelaynaa waa information iyo ciidan hor fadhiya. Hadda marka gaadidoodu anigu hadda lama yaabani, way dhacday. Inay dhacdana hadda argagaxumaba arkaba.
Waayahay.
Waxayse u baahan tahay nimankaasu meeshay joogaan hadda kadib inaynu kula dagaalanno, inaynaan ku sugin meesha ay joogaan. Taa unbaa noqon karta, taasaa information iyo inoo noqon karta hadda kadib difaac, waa inaynu meelaha ay fadhiisinadooda kula dagaalan iyo Soomaaliya dhexdeeda.
Waaya, waa kugu soo noqonaya, Maxamedow. Sheekh Horseed, baraha bulshada waxaa lasoo dhexgeliyey ciidamada Liyu Booliska kadib markii ay ka guuleysteen argagixisadaasi, dibna ay u caabiyeen. Waxaa jirtay kilibyo lasoo dhigayey oo calanka Al-Shabaab ay adeegsato uu ku qorayay tawxiidka. Ciidamada waxaa la arkayey calankii iyagoo ku dul taagan oo ku dul dhaantaynaya. Arrintaasi tawxiidka lagu dul istaagayo iyo diinta maxay ka qabtaa?
Bismillah, waa su-aal fiican. Runtiina waan arkayay baraha bulshada arrintan in maaragtay aada loo wadwaday, waana arrin mudan in laga hadlo. Awalan waxaan rabaa inaan idhaahdo hoggaanka amnigu waa ka hadlay, cudurdaar buuna ka bixiyey. Anna waxaan rabaa inaan saddex qodob u kala qaado. Waa midda koowaad, khalad sidiisaba waa laga beri noqdaa. Arrintaasu khalad dhacday ahayd, waana sheegaynaa.
Khaladka adoo ka bara qaadanayaba, haddana waxaa jira shay asal ah. Qofku hadduu aqoon u leeyahay kelmadani inay tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo ku tuntuu ku dhaanteeyo, dembigiisa isagaa qaadanaya. Taas waa khalad aan leenahay, waa isolated incident. Waxay ku koobneyd dhowrkii askarta ahaa ee meesha joogay ee ama ha noqoto dareenkay ka qaadeen guusha ay nimanka cadowga ka gaadheen, ama ha noqoto aqoon xumo iyaga hayso, qaarkood lagaba yaabo inaanay ama luqada Carabiga akhriyi aqoon ama xamaasadu aqayda ay ku dul saagtay, laakiin arrin khaladoo dhacday oo hogaanka amniguna cudurdaar ka bixi ahayd. Laakiin mid baa jirta: yaa isticmaalay arrintan? Arrintanna maxay tahay? Asalkuse muxuu yahay? Asalku wuxuu weeyaan wiilka ku istaagay iyo labada wiil waxaa ka dembi weyn qofka calanka towxiidka dhiig ku banaystay. Wiilkaa ku tuntay een arkaynin leenahay waa khalad, waxaa ka khalad weyn qofka halkudhega towxiidka ku banaystay inuu dhiig kumanaan muslimiina ku daadiyo, weliba ay tahay arrin mabda'ooda ku dhisan. Arrintan ma ahayn mid ka turjumaysa mowqifka hogaaminta deegaanka, mana aha mid ka turjumaysa mowqifka hogaaminta amniga oo mas-uulkaana la fadhiya, waanay ka cudur daarteen. Waa arrin ku koobnayd dhowr askara oo khalad ka dhacay. Inay khalad tahayna waan sheegaynaa, bal annagaa bulshada ka raaligelinayna, islaamka iyo towxiidkana annagaa ka xigna oo ka jecel, waayo dadna kuma layno, waan kusoo dhaweynaa dadka. Yaa isticmaala? Waxaan leenahay hadalkani waxa weeyaan qowl xaq ah oo waddo baatila loo isticmaalayo. Waxaa isticmaalaya dad fara badan, dad ay daacad ka tahay waa jira oo towxiidku dhibayo, laakiin inta badan waxaan arkaya waxaa isticmaalaya dad markii horeba lahaa ciidamo Amxaaraa meesha ku laayay oo Xaraka Shabaab Mujaahidiin baa kule magaca mujaahid u sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan intaa u kala qaado. Asalka waxa weeyaan ninka ku banaystay dhiigga muslimka towxiidka yaa ka dembi badan ee halkudhegiisu inuu yahay magaca towxiidka in dhiigga dadka lagu daadiyo baa wuxuu ka dembi badan yahay wiilka aan aaminsanahay khaladku inuu ka dhacay, khaladkaana khaladnimadiisa aanu sheegayno. Waxaan kaloo leenahay ma aha mid ka turjumaysa mowqifka ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka, ka hogaaminta iyo ka ciidanka iyo ka amniga. Waa dhacdo isolated incident taa ku kooban. Towxiidka iyo diintan annagaa ka jecel oo ka xigna oo waxa weeye dhiigga annaga lagu banaysanaya. Intaasaan kusoo koobay.
Waayahay, waa kugu soo noqonaya Sheekh Horseed. Maxamed Yuusuf, la taliyaha khaaska hogaanka nabadgelyada ayaa tahay, xogo badan baad helaysaa. Dagaalka hadda xaggee buu maraya? Ma la soo afjaray? Khasaaraha intaad ka og tahay dhinaca Al-Shabaab iyo dhinaca ciidamada deegaanka Soomaalida maxaad ka sheegi kartaa?
Runtii khasaaruhu iyaga xaggoodu ku badan yahay, oy sababtu tahay ciidamo dhan oo soo galay waddanka oo fara badnaa oo meelo kala duwan soo galay. Sida xaqiiqada waxa weeyaan waa laga guulaystay, waxayna noqdeen wax la dilay, wax la qabtay iyo wax fiigay uun. Oo ciidamadii dhannaa ee qaar Ceer Birde ka soo galeen labadiisa dhinac, qaarna ka soo galeen Feerfeer. Labadu intiiba saad la socotaan waa la go'doomiyey. Ciidanku gaarkaa iyo ciidamada maleeshiyada iyo security forceka kale ee deegaankuba way galeen. Dadka shacabku way la galeen dagaalka, maxaa yeele wax alla wixii informationka dadka shacabka meeshay ku dhuntaan oo dhan soo siinay iyo meeshay galaanba ciidanka. Waa kaad arkaysainoo madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyadu iyo madaxa sare fara badan oo hogaamintii ah waddanka regionku meeshay joogeen intii wuxuu socdeen, operationku socday oo dhan. Marka waxaa weeyaan nimankaas waddanka soo galay way baabi'een iyagu. Waana xaqiiqada waxaa weeye Feerfeer waad arkayseen, waa kan hadda la leeyahay waa lagu dul dhaantaynhayay. Anigu markaa nin yar hadda in yar ka sheego dhaantayntaas, waxaa weeye dadka buunbuuninaya ee soo dhigahaya mediaha, anigu waxaan u arkaa inay yihiin dad sympathizers u ah oo taageerayaal u ah Al-Shabaab oo cause-ka Al-Shabaab taageerahaya. Ay sababtu tahay khalad yaroo dhacay buu ahaa. Annaguna apology baan ka bixinay, hoggaanku wuu ka bixiyey, saraakiishii meesha joogtay way ka bixiyeen, korneyladii iyo generaaladii way soo wada qoreen. Ay sababtu tahay tawxiidka innagaa le, innagaa ka xigna iyaga, diinta Islaamka innagaa le, innagaa iyaga ka xigna. Iyagu waxayba ku banaysanayaan si beenay u isticmaalayaan, laakiin innagu si runaynu u isticmaalayna. Innagaa ka xigna. Hadda kadibna waan baraynaa askarteenni iyo maaragtay ciidankeenna howlgalaya inay ka taxadaraan arrimaha noocaas oo kalea. Marka xaggeenna khasaaruhu saan markii hore iyaga xaggooda khasaare laysma weydiinayo. Ciidamadii dhannaa ee saddexda qaybood ahaa way jabeen.
Dagaalka marka ma la soo afjaray?
Dagaalku soo afjarmay.
Waayahay.
Dagaalku waa afjaran yahay.
Guud ahaan marka waxaa hadda leedahay gebi ahaan xuduudihii iyo goobihii ay ka soo galeen waa la xakameeyey oo ciidamadii ayaa maamula.
Absolutely, yes.
Mar waraysi uu bixinayay guddoomiyaha gobolka Bakool, waxa uu sheegay in ciidamadani ama kooxdan argixisada Al-Shabaab ee soo gashay deegaanka Soomaalida qaarna ay laba gurub iska dhigeen, qaarna ay dagaalamayeen, qaarna gudaha usoo galay, meelo kayma iyo buurana inay ku sugan yihiin. Kuwa buuraha la sheegay inay galeen, ma lagu godoomiyey, ma lagu qabtay, mase ma lahayo, mase ma lagu baabiyey?
Nimankaas waa nimankan kuu sheegaya, waa runtii nimankii soo galay wadanka ee ka tallaabay xagga ee Dharaaye maray ee galay meeshii Huluul lalahaa iyo eriyadaas buuraleyda ah. Nimanka jabka ugu xumi ku dhacay weeyaan. Waa nimanka la go'doomiyey, waa nimanka la isugu tegey, waa nimanka dhinac walba hoos iyo korba laga galay, waana nimanka ugu fara badnaa bay ahaayeen, ugu xooga badnaa meesha. Wax fiiga way dhici kartaa oo weli dhulkay ku dhex sugan, laakiin wax meel joogahoo gruub ahoo dagaalami karaa kuma hadhin waddanka.
Waayahay, waa kuu soo noqonayaa. Bulshadayna daawanaysana fursad si aan u siiyo, khadka telefoonka ayaa Injineer Siyaad ka codsanaya inuu shaashadda inoo saaro. Qof kastoo jeclaysanaya in la taliyaha hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Yuusuf Caydiid, iyo Sheekh Horseed Nuux arrimahani wax ku saabsan su-aal inay jecel yihiin ama jeclaan laha ka weydiiyaan, waa u furaya khadka. Wixii kaloo tala ama tusaale ay hayaanna way soo gudbin karaan. Khadka telefoonka ayaan u furaya. Sheekh Horseedow, waxaa tahay nin deegaanka Soomaalida u dhashay, runtii arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka iyo arrimaha bulshada iyo wadajirkaba aad baad uga hadashaa. Dagaalkan sawirro aad u qurux badan buu soo saaray, wadajir, midnimo, wax wada qabsi, taasoo niyad gelisay in ciidamadu ay guusha gaaraan xagga xukuumadda iyo xagga shacabka. Arrinkan maxaa looga baran karaa?
Bismillah, alxamdulilah. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya qof deegaanka tagtaga mehi, xitaa qof hay-adaha amniga mashaariic badan kala shaqeeyaan. Aniga mas-uulku hadda meelo badan oo kasoo wada shaqeynaa jiro, miyigoon wada joognay oo beelo la xalinaya khilaafkooda. Waxaa jira waxyaaba aan soo arkay. Runtii waxaan leeyahay arrintan waxa weeye mucjiso xagga Rabbi ka timid. Ummadda Soomaaliyeed musiibadan intay ku dul habsatay, bal koraan u baxo, ummadda muslimiinta caalamka intay musiibadan ku dul habsatay, weli sheekee shaahid kumaanaan maqal meel intay soo weerareen ay hooyadu caanaha iyo subaga iyo hilibka ay la daba ordayso ciidanka, oo culimmadii deegaanka iyo madaxweynaha iyo hogaaminta laga qaqabanayo furinta hore, xitaa safka hore. Weli ma aanan arag meel. Tusaalaan ku siin, shalay darad magaalada Jigjiga kasa cajiibaa ka dhacday. Bajaaj baa bilaysku istaajiyey, way dhaaftay. Saddex wiil oo dhalinyaro oo mooto wataa eryaday, dhegtay soo qabtay, bilayskay usoo celiyeen. Anigu waxaaban leeyahay midnimadan aanan weligeen arag ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dhex mariyey musiibadan inagu timid, iyada keligeeda runtii mucjiso ah. Weli ma aanaan arag runtii dumar lacag urinaya. Weli ma aanaan arag, mas-uulkuna muusan arag, waaba ka wada sheekaysanayna, gabadh intay la tacajubtay geesinimada wiilashaa tiri, "Wiilkaas inuu iguursado mooye seexan maayo." Bal idaacaddii maaragtay TV-ga deegaanka soo kor istaagtay, waanaad arkaysaa hadda dhalinyaradii oo dhan inay boor is wada mariyeen oo ay leeyihiin. Macnaheed waxaan ka wadaa runtii mucjizaad waxaa soo baxay aan isleeyahay sheekihii shaahid kumaanaan arag. Waxaana Ilaahay kolka subxaana wa tacaala laga yimaado aan u mahad celinaynaa runtii hogaaminta amniga ee deegaanka. Haddii aanay ciidanka ku dhex jirin oo safka hore aanay joogin oo aan la arag iyagoo gacmaha iyo madaxa ka dhunkanaya, waxaan isleeyahay runtii guushaa lama gaareen. Ummaddana si guud yaan ugu mahad celinayna, alxamdulilah.
Waayahay, waxaan fursad siinayaa mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijkan hadda si toosa u daawanaya. Soo dhow walaal, magacaagii, halkaad igala soo hadlayso?
Asalaamu calaykum Maxamed, may maqashaa?
Wacalaykum asalaam, si fiican baan kuu maqlaa. Soo dhowow. Waa aqoon-yahan Abshir Fatule. Soo dhowow, codkaagii baan gartay. Sheekh Nuux Horseed ama Horseed Nuux iyo la taliyaha hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf ayaa marti igu ah. Waxaana ka hadlaynay arrimihii u dambeeyey ee dagaalka deegaanka Soomaalida ee kooxda argagixisada Al-Shabaab kusoo qaaday. Soo koob, 2 daqiiqaan ku siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Horseed iyo Maxamed Yuusuf waan idin salaamayaa, iyo Maxamed Soomaali iyo dhammaan bahda TV-ga. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan marka hore hambalyo iyo bogaadin halkan uga gudbiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, madaxdiisa, ciidankiisa iyo dowladda, dhammaan guusha ay ka soo hoyeen dagaalkii dulmiga ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka. Waxaana uga taxsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Muwaadiniinta ku shahiiday dagaalkaas Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto, samriya iimaanna haynaga wada siiyo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa in aan dhowr qodob kor istaago oo aan idhaahdo waad guulaysateen. Marka labaadna aan madaxweynaha fariinteyda u gudbiyo si toos ah oo aan idhaahdo: madaxweyne, maadaama ood ka guulaysateen maanta cadowgiina uu soo duulay, inaynu isdhigana ma aha. Waxaynu ka warhaynaa inay bilihii ugu dambeysay oo dhan mar walba la qabanayay, la fashilinayay, ilaa Goday lagu qabtay xubno iyaga ka mid ah, sida uu mas-uulku sheegay laftiisu, sirtoodana la hayay. Marka biyaha inta ayna kusoo gaarin baa layska moosaa. Hadda tani way dhacday, laakiin hadda ka dambow waa in aynu mar walba ka feegjignaano oo la dhiso sirdoon heer deegaana markii laga yimaado midka heer federaal oo ka howlgala xuduudaha dalka oo gudihiisa iyo dibaddiisaba oo si adag u shaqeeya, in la sameeyo nidaam iyo system adag oo ayna soo dhexgeli karaynin qulqulatooyinkani ummadda, oo haddii ay noqoto qaadashada mustawiqyaha baasaboorada, xadka oo la adkeeyo oo ciidamada lagu adkeeyo, dadka shacabka ah inay mataqaanaaye sida ay maanta ugu dhiiradeen inay soo istaagaan oy u dagaalamaan, inay loogu dhiirigeliyo oo ay u istaagaan inay ay ilaashadaan deegaankooda. Taas halkaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, waxaa isweydiin leh, waxaan ognahay Al-Shabaab 2006kii markii maxaakiimtii laga guuleystay ciidamada Itoobiyaanka ay galeen Soomaaliya, intii ka dambeysay ayaa la sameeyey, wakhtiyadaasay abuurmeen. 16 sano kadib inay ay usoo hanqaltaagaan deegaankeenna, inay ay soo galaan, innaga oo og siyaasadda Geeska Afrika isbeddelka ku yimid iyo inay mataqaanaaye meelo ayna ka degi jirin ay ka degayso, waa su-aal isweydiin leh. Waxaa lagama maarmaana inay madaxda deegaanku ay isha ku hayso. Hadda waxaynu arkaynay madaxweynihii Soomaaliya oo intuu tegey Masar kala doodaya webiga Niil iyo mataqaanaaye doorka ay Etoobiya ku leedahay, saameynta ay Geeska Afrika siyaasadeeda iyo isbedbedelkeeda ku imanaysa, inay si dhow loola socdo oo laga feejignaado waa wax lagaba maarmaan ah.
Waayahay.
Marka waxaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, Abshir saaxiibkay, aad baan uga raaligelinayaa maadaama waktigan uu aada u kooban yahay. Khad telefoon kale aan soo dhaweynayaa. Soo dhow, walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halka aad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Besey, Canadaan kala soo hadlayaa. Aad baan idin salaamayaa.
Waa kusoo dhaweynaa, Mukhtaar. Walaal, adigoo Kanada nagala soo hadlaya, soo koob, daqiiqad ayaan ku siiyey, Mukhtaar, adigoo aada u mahadsan.
Codkiina waxbaa ka khaldan, si fiican uma maqlo marka.
Waayahay, kusoo Mukhtaar walaal, waa anagu si fiican baan kuu maqalnaa. Marka hal daqiiqa kusoo koob ra'yigaaga ama taladaada.
Waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee programka daadahaynaysa. Codkaygu gogo-ayaa waan malaynayaa marka.
Mukhtaar, si fiican baan kuu maqalnaa anagu, adiga ku soco. Waayahay, Mukhtaar waa ka gudbayaa maadaama xagga qof kalen soo dhaweynaya. Walaal, soo dhawow.
Waa Faatule, waxaa wey waan ismaqli weynay baan u malaynayaa.
Fatulow, walaal, adigu waa ku fasaxay maadaama waktigii uu igu kooban yahay, dhowr daqiiq ii dhiman tahay. Marka taladaada iyo ra'yigaaga runtii aad bay u wanaagsanay, waase mahadsan tahay. Daawadahan aan soo dhow. Walaal, soo dhowow.
Halo.
Halo, waa ku maqla walaal, soo dhowow. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdifataax Cabdisalaam Gujir ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, gaar ahaan Minnesota.
Cabdifatax, walaal, soo dhawow. Arrinta dagaalka deegaanka Soomaalida ee Al-Shabaab kusoo qaaday baynu ka hadlaynay, soo koob.
Okay, waxaan doonayaa inaan wax yar ka iraado dagaalka deegaanka anigoo ka faa'iidaysanaya waqtigayga. Dagaalka deegaanku, Maxamedow, waa wax aad iyo aad loola yaabo, waana wax qorshaysan. Nimankan lagu magacaabo Al-Shabaabka ee aan anaguna u naqaano qashinka.
Waa dad isa soo urursaday oo doonaya Soomaaliya soo gubeen, waxay doonayaan haddana deegaankii nabdoonaa ee dadkii Soomaaliya ka soo cararay ay soo aadeen bay haddana doonayaan inay qashqashaad iyo dhibaato ka abuuraan. Runtii aad baana ugu faraxsannahay sida ay mataqaanaa nimankan geesiyaasha Liyu Booliiskana ay usoo afjareen nimankaas. Aad baan u boorinayaa. So haddaan mawduucayga aan u galo, waxay tahay hawshani ma ahan howl yar, waa howl muddo in badan laga soo shaqaynayay. Nimankani meel kasta ay gelayaan dad baa u fududeeya jira wadankii ku dhex nool. Anugu waxaan aaminsanahay ra'yi ahaanteyda dad ku sugan deegaanka ayaa qorshe u fududeeyey hawshani. Ma oran karo deegaanka keliya ee Soomaaliya. Soomaaliya state waxa weeyaan way badan yihiin, dad badan baa la degaa, cadow badan bay leeyihiin. Marka waxaan ra'yigayga keliya kusoo koobayaa, nimankani Soomaaliyay soo qarribeen, soo baabi'iyeen, ha laga fiirsado hana ka taxadarnaadaan. Intaas uma kusoo koobaya hadalkaygu, waana mahadsantahay Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay. Hal qof baan kusoo gabagabeynayaa maadaama waqtigana hayo. Walaal, soo dhowo, magacaaga?
Salaamu calaykum. Waa aniga, waa Mukhtaar Axmed oo mar kale kusoo noqday. Maadi maqashaan hadda?
Mukhtaar, si fiican baan kuu maqla. Walaalow, soo koob, waqtiga ayaa aad ii haya.
Waa soo koobaya Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Sheekh Horseed, waan idin salaamay iyo walaalkaa kaleba. Runtii fikirkayga de laba qodobun baan kusoo koobi lahaa. Qodobka koobaad, dagaalku waa dagaal gardaraa oo lagu soo qaaday dad muslimiina oo si ammaani oo caadiya noloshooda u maamulanaya. Marka waxa soo qaadayna waa wax runtii aan waxay ku hubaysan yihiin iyo fikirka ay ku hubaysan yihiinba uu yahay mid khaldan. Taas waa ta dagaalka. Ta labaad, jawaabta laga bixiyey oo ah runtii jawaab dhiirigelin iyo bogaadin mudan oo runtii ku timid shacabka reer Somali State oo sheekhiisii, culimmadiisii, aqoon-yahankiisii iyo guud ahaanba qaybihii bulshada ay ka koobnayd ay markii koobaad taariikhda ay ku midoobeen dagaalkan ama ay u midoobeen. Runtii taana waxaan ka baranay faa'iidada ay leedahay midnimada iyo dadku inay isla fahmaan danta guud. Marka sidoo kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho tii dhexaad u noqotay isku xidhka bulshada, xukuumadda sidoo kale oo qaadatay go'aan
Aad baad umahadsan tahay Mukhtaar. Runtii dadku ra'yo wanaagsan iyo talooyin wanaagsan iyo dareen fiican bay hayaan. Sheekh Horseed iyo Maxamed, mudane Maxamed ayaan usoo gudbayaa. Maxamedow, sida la wada arkayo, xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu haatan hormuudka uu yahay mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo arrintan argagixisadu markii la eego xukuumaddiisu qaabka u wajahday aada loo bogaadinayo, ayna tahay markii ugu horreysay inta xukuumaddiisu ay jirtay argagixisada in deegaanka ay la soo falgalaan, qaabka uga falceliyeenna dad badan ay aada u bogaadinayaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida casharka ay ka baratay iyo waxyaabaha ay isleedahay waad ka qaban doonta wixii hadda ka dambeeya maxay noqon kartaa?
Waxay ila tahay cashir wax laga barta weeyaan, oy sababtu tahay waxaa laga yaabaa hadda ka hor inay dadka qaar u fakerahayeen inayna nimankaasu inay seelal iyo inagu dhex samaystaan oo wax dhexdeenna ka abuuraan mooyaane, xoog weerar ahoo cross border ah inay hal mara samaynayaan dad badani ma aynan sidaa u malaynaynin. Ay sababtu tahay nimankan argagixisadii iyo qaabkii ay hadda ka hor u shaqayn jireen qaab ka yar bedelan bay u eg tahay, oo awood inay ina tusahayaan inay awood leeyihiin, ay macnaha wadan to wadan ay weerari karaan. Marka waxay noqonaysaa nimankaas hadda kadib in aan lagu sugin aaggeenna iyo difaaceenna keli ah ee ay noqoto baysaskooda Soomaaliya in lagu weeraro, maadaama oo ay tahay cashirka aan hadda ogaanay nimankanu inay awood intay isku soo urursadaan dhibaato inoo soo keeni karaan, borderkana ay soo gudbi karaan. Hadda waa inaan baysaska ay leeyihiin kula dagaalana wey.
Waayahay, Sheekh Horseed, culummada Soomaaliyeed waxay ahaayeen ama ay yihiinba astaanta nabadgelyada, astaanta wanaagga, astaanta horumarka. Balse beryihii dambe culummada dadka ku magac sheegta ayaa waxay noqdeen kuwo nabadgelyadii khalkhal ku noqday, horumarkii liidaya, dalkana burburinaya. Deegaanka Soomaalida waxaa degan dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya degan, xitaa dad ka badan baa degan oon Soomaaliya degan baa deegaanka Soomaalida degan.
Dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay Soomaaliya ayaa nabadgelyo iyo amni ka helay oo ku nool oo ka ganacsada oo ku dhaqma. Maanta waxaa lagu tilmaami karaa deegaanka Soomaalida deegaanada Soomaaliyeed ugu nabdoon, ugu horumarsan, uguna xasilsan. Maanta haddii culummadii ama dadkii culummadii aanay midnimo jirin, xitaa kuwa deegaanka Soomaalida, soo lama odhan karo fursad waxay u noqonaysaa in ay argagixisadu gabaad ka dhigtaan?
Waa sax. Bismillah, waa su-aal waqtigeedii taagan. Waxaan anigu la shaqeeyaa hoos ahaan iyo siyaabo kala duwan baanu la shaqeeyaa iyo si publicly ahba golaha arrimaha islaamka ee sare iyo maxkamadda shareecada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii, weliba aan magacaabo Sheekh Axmed Aabi, Allah xafido, iyo culimada mas-uuliyiinta ah, waxay maanta mideeyeen itijaahyadii kala duwanaa iyo darafyadii kala duwanaa ee culimada deegaanka. Xafiiska arrimaha islaamka qofku waa tegi karaa, waxaa ku midaysan oo leadershipka ugu sarreeya ku wada jira itijaahyadii kala duwanaa. Haddaan magacaabo walaalaha magaca tayaarka salafka, walaalaha suufiyada ah, walaalaha maaragtay ikhwaanka ama islaaxi waxa la yidhaha, wahaakada. Taas runtii waxay ku timid aqoon iyo aragti tacliimeed ay culimadu ka duulayaan. Way jiraan dad iyagu runtii ama madhabkan shiicada u tacasuba waa jiraan, dad kale oo maaragtay itijaahyadan takfiirka aaminsanna waa jiraan, laakiin waa kuwo la og yahay iyagu inaanay qalalaaso keeni karin. Leanna waxa weye qofku wuxuu doonaya hadduu aaminsanaado uusan dhiigga dadka iyo hantidooda iyo deegaankooda uusan ku burburinayn, waa la contain garayn karaa. Marka runtii iyadoo mar walba ay jireen in culimmadu ay kala aragti duwanaayeen, taariikhda islaamkana runtii ay markhaati ka tahay, haddana waxaa mar walba muhiima in waxa la wada leeyahay la wada ilaashado. Deegaanka Soomaalidana runtii waxaan leeyahay bifadli Illaahi tacaala, waxyaabaha amnigan saldhigga waxaa ka mid ah wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adda amniga iyo dalladda culimada oo runtii masaajidaas oo dhan gacanta ku haysa. Waxyaabahan raba inaan sheego waxaa ka mid ah, maanta ma jiro masaajid magaalada caasimadda Jigjiga oo kale ama meel lamida ku yaal oo microfonka qofkii doon iska qaadan karo, maamul baa jira. Ma jiro ma aragti meel qofku wuxuu doon uu ku hadli karo, oo waxaa jira sheekhu markuu yimaado dalad soo dhaweynaysaa jirta oo howlgelinaysaa jirta oo farsamadii qaabku u socna ka warhaysaa jirta. Marka waan u sii dardaarmaynaa inay midnimada xoojiyaan iyo inay ka wada shaqeeyaan sidii deegaanka marnaba amnigiisa aan loo khalkhalgelin lahayn.
Waayahay, waa soo koobaynaa maadaama waqtiga aan ugu talagalna barnaamijka uu gebageba yahay, filayana dad badan inay daawanayaan oo inay nala soo xiriiraan jeclaan lahaa. Kan xafiis nabadgelye ahaan, maadaama deegaanka meesha maanta uu lagu ladayo, lagu nabad qabo, horumarka deegaanka uu ku tallaabsanayo ay sababta u tahay nabadgelyada ay tahay, ciidamada kala duwan, kuwa booliska, kuwa armabatayga, liyo booliska iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka deegaanka, wanaagga iyo dadaalka ay samaynayaan, ka xukuumad ahaan, adigoo afka xukuumadda ka hadlaya, fariintaada ugu dambaysa dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca shacabka iyo dhinaca xukuumaddaba?
Aad baad umahadsan tahay. Waa run, nabadgelyadu waa lafdhabarta ummadda nolosheeda. Haddaan nabad la helin, wax kaloo dhan lama helayo. Horumar baan dhacaynin, deganaanshaan dhacaynin, ummad sharaf lahoo meel degan baan jiraynin, safarnati iyo waddan baan jiraynin. Intaasoo dhan nabadgelyada ayaa lagu difaacaya. Ciidamadeenna waxaan hubaa nabadgelyadu, ama ha noqdeen kuwa boolista ciidanka gaarka ah, ama booliiska caadiga ah, ama arbaaba tanaaga, ama ha noqdeen maleeshiyada oo mar walba iyaguna lafdhabar u ah howlgallada nabadgelyada. Markii laysku daro iyo kuwa asluubta iyo xeer ilaalintii iyo shuruucdii iyo nidaamkii oo dhan markii laysku daro, waxaa weeyaan awalna way dadaalayeen, haddana dadaalkoodii waa inay sii saddex jibaaraan. Way sababtu tahay nabad waxaa lagu ilaaliyaa awood, awood baana lagu keenaa, dhiig baa lagu ilaaliyaa, dhiig baa lagu keenaa, saan horey u sheegay. Waxaan kaloon hubaa oon 100% ogahay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, hogaaminta sare ama xisbiga ha noqdeen ama ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka nabadgelyada, waxaan hubaa inay diyaar u yihiin inay ciidankaa garab taagnaadaan. Waxaan kaloon fariinta aan diraya ay tahay, maanta shacab iyo ciidan iyo hogaaminba waa laysku tashaday. Waxaan qabaa, waxaan leeyahay fariinta aan diraya yaan la kala furanin wey. Waa in sidaa la isugu duubnaado, waa in dalka iyo dadka iyo diinta difaaceeda loo wada taagnaado.
Waayahay Sheekh.
Taas baan macnaha Ku dardaarmayaa, fariintaasaana diraya.
Waa intuu mas-uulku sheegay. Xalku waxaan ku dari lahaa ummad ahaan inaan la dagaalano jahliga, mid diimeed iyo mid maadi. Afkaarta munxarifka waxay ku faaftaa ummad jahli markuu jiro. Qodobka labaad, in maaragtay ka ummad ahaan shaqo abuur aan baranno, sababtoo camal la-aantu hadday badato, fikirka munxarifkana dhalinyarada runtii wuu saaqaa. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay qayimka iyo akhlaaqda iyo lahaanshaha ama waxaa la yidhaahdo damqashada ummadeedna inuu inagu badan yahay. Qofku markuu intaa leeyahay, afkaarta munxarifka ah ma saaqdo. Qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan in xukuumaddu iyo hay-adaha amnigu iyo bulshaanba si hoosaan u eegno ideolojiyadaha sida khaldan loo isticmaalay. Hal tusaalaan ka bixiyo haddaad ii ogolaato. Qofku hadduu yidhaahdo masalan deegaankii waa la qaatay, cadow baa qaatay, Amxaraa qaadatay, kadaa wa kadaa, waa wado falsafad khaldan looga gol leeyahay caamada in lagu kiciyo. Arrimaha caynkaasee fitanka kicinaya in dadka ugu aqoonta badan ay eegaan oo ma aragtay meesha ugu habboon iyo cidda ugu habboon ay loo geyn karo ay u geeyaan. Laakiin haddii caamo iyo dhalinyaro ma aragtay ideolojiyaadka caynkaas baraha bulshada lagu sii daayo, waxay noqon karaan waxyaabo nimankan xagjirka ah ama khawaarijta ah ay si kale u isticmaalaan, dhalinyaradana ay ku kiciyaan cawaadiftooda. Taana waan ku dari lahaa. Mahadsanta.
Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen mudane Maxamed Yuusuf Caydiid oo isagu ah la taliyaha xafiiska nabadgelyada. Sidoo kale waxaa isaguna marti ahaa Sheekh Horseed Nuux oo ah afhayeenka dalladda masaajidda Soomaaliyeed ee loo yaqaano SECO. Iyadoo barnaamijka intaasi aan kusoo gebagabeynayo, injineeradu waxay leeyihiin daawadayaashu aad bay u badan yihiin. Waayahay, laba daawada ayaan siinaya, inkastoo culimo afhayeenka iyo weliba sheekha aan barnaamijka halkaas uu ku egyahay, bal labadaa daawade ayaan fursad siinayaa. Barnaamijkan waan gebagabeynaya. Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad igala soo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirashiid Muumin, waxaan kasoo hadlayaa Minneapolis.
Cabdirashiid Muumin, walaal soo dhawow. Barnaamijkan waan gebagabeeyey, balse fursad baan kuu siiyey wixii talaama tusaale ah.
Waan dhowahay. Hal su-aal baan waxaan weydiinayaa mudane Maxamuud Yuusuf Caydiid Fuluus. Waxaa jirta tuhun ay dadka Soomaalida badan qabaan ah in colaadan ku lug leedahay khilaafka Masar iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya ee webiga Niil. Tuhunkaas hoggaan ahaan maxaad ka warhaysaan? Su-aasha labaad ee kalen ku weydiinaya waxa weeye, xuduudda Soomaaliya maadaama ay aada isaga furan tahay oo baabuuro badaan oo badeeco wada oo boqolaal dhan maalintii gudbayaan, nimankana ay dhinaca Soomaaliya iyagoo ka taliyaan ayna sidaa ku dhexgelayaan, qorshe maxaa idinka diyaarsan xafiis nabadgel ahaan inaad xuduudaha la koontaroolo oo bara go-an oo laga soo galo oo xamuulka lagu rogo, baabuurta kale intii la baaraa ay ka qaadaan? Ma idiin qorshaysan tahay xukuumad ahaan? Maxamuud Fuluus baan weydiinaya arrintaas.
Aad baad umahadsantay Cabdirashiid. Hayo, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta mid waa siyaasad weyn ta hore eed sheegtay. Kolley nimankan Al-Shabaab contribution fara badan bay leeyihiin. Cid kastoo dee cadow innaga inala ana waa laga yaabaa inay iyagana ay maalgashadaan. Waa wax la tuhmi karo inay ku lug leeyihiin, ay sababtu tahay hadda xilligan degdegan hawshan la samaynayo, timinka markaan fiirino waa wax tuhmo weyn leh. Marka taa middaa weeyaan, iyaga iyo kuwo kaleba inay ku daba jiraan Al-Shabaabka waan qabaa. Tan kale waa run, awalna waan samaynaynaa, haddana waan sii laba jibaaraynaa in checkpointiyada lasii adkeeyo, lasii badiyo, talabixinada aan bixinayno ay ka mid noqdaan in ayna gaadiidka Soomaaliya meelo qaarkood sooba gelin wadanka, meelaha intay ku rogaan waxooda gaadiidkeennu soo qaadaan, gaadiidkeennu oo innaga keennu soo qaada aan ogna. Maxaa yeelay gawaadhi si fara badan u raran oo gaadhiga dhabal maaragtay load ah oo baadhitaankiisu ay dhib badan tahay oo Soomaaliya ka yimid ayaa nabadgelyadii nagaga faa'iidaysanayay inay wadanka yimaadaan. Waan baadhaynay, laakiin hadda tii inayna saas u sii soconin, meelo checkpointiya oo ay ku rogaan xamuulkooda, meelo dry ports ah oo waxooda keenaan, gaadiidkeenuna ka soo qaada ayaan ku tala bixin lahay, kuna tala bixin doonaa. Hadda kadib waan dhabalgaraynaynaa ama waan taydgaraynaynaa wixii hore. Hadda sidii hore waxaad arkaysay Bush markuu lahaa "America Change" waagii September 11. Hadda tii oo kale waxyaabo fara badan bay dhacdadanu bedeli doontaa in security-ga la adkeeya.
Aad baad noo mahadsan tahay.
Waayahay, Injineer Siyaad, haddaan wax teleefon kala jirin, barnaamijkii intaas ayuu ku idil yahay. Mudanayaashana waa mahadsan yihiin, Injineer Siyaad iyo Injineer Ismaaciilna waa mahadsan yihiin, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Anigoo Maxamed Xasan Xaashi ayaa toddobaadkan idinla socodsiinayey. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono hadduu Eebba nagu simo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ma aragtay oo ma maqashay HD Laundry? Ma aragtay mashiinada waaweyn ee casriga ah? Mana aragtay nadaafadda iyo bilicda HD Laundry? Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, lehna mashiinno waaweyn oo habaysan, loona dhisay si casri ah. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob baahidaada nadaafadeed kaa haqabtirta. Waxaa la yaab leh mashiinnada waaweyn ee roogaga dhaqaa saabuuntoodii iyagaa wata. Intii ishaadu qabato oo mashiinno kala qaad weyn ah ayay kuu diyaariyeen xaruntan HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido kuna dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa goob aadan marnaba ka waayin meel aad baabuurtaada dhigato xilli walba. Soo booqo xaruntan casriga ah oo aad kaga kaaftoomayso kuwii hore oo aan lahayn adeega dhammaystiran. Halkan ka arag ciwaanada HD Laundry. Ogeysiis: hay-adda African Immigrant Community Service waxay sabti kasta ku qabataa mallka 24-ka ee magaalada Minneapolis, qaybta masaajidka laga soo galo, tallaalka COVID-19 nooca loo yaqaano Pfizer. Tallaalada koowaad, labaad iyo kan boosterka oo xoojiyaha intaba waad ka helaysaa sabti kasta. Caruurta 5 jirka iyo wixii ka weynna dhowaan ayaad filan kartaa. Haddaba hay-addan oo kaashanaysa dhakhaatiir ka socota cisbitaalka Jaamacadda Minnesota ayaa diyaar ku ah sabti kasta 2da galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Uma baahnid ballan iyo inaad soo qaadato kaar caafimaad ee waa bilaash. Weliba adiga ayaa lagu siinayaa $50 tallaalkiiba oo dhiirigelina. Haddaba ballanteennu waa adiga oo iska tallaala xanuunka COVID-19, yimaadana mallka 24-ka.
Isniin ilaa iyo Jimcana waxaan qabanaa testingkii, tijaabooyinkii oo coronaviruska. So haddaa safrayso, haddaa caruurta iskuulka looga baahan yahay, haddii shaqada lagaga baahan yahay, waa noo iman kartaa, waa lacag la-aan.
Soo dhawaada.